Reer City, maanta wejigaa noo bedelateen, qorshihiina ma aad noo sheegin. Xitaa haddaa noo sheegi laheedeen anaga saana u ciyaarayna maanta, haddaa dhihi laheedeen xitaa, alxaasil natiijada waxaan dhihi laheen Man City waa laga badinaa. So Man City aa badinaysa, annaga qaadanay. Still haddana 2-0 garoonka taageerayaasha Tottenham heestoodan la maqlaaya zongi ay ku heesaayeen, kooxda Man Cityna ay iska aamusnaayeen, ay iska ahaayeen caagaga meel la suray. Aadaa ugu xumahay. Teeda kaleeto waayaa ii sirta ninkii lahaa indiga madow Reijnders ma isire saamiya balanta ma laskaga baxaa balanta qorsheena ma aheene. Toddobaadkii hore goola dhalisa, goolaa caawisay, natiijo fiicana la imaaday, laakiin maanta maxaa sameysay? Zero, absolutely. Tottenham waa ciyaartay ciyaar qurux badan, tactic ku sameysan, farsameysan, hab difaaceed leh, hab weerarkooda aan dhigtar factor waaba uusan jirin. Haddana saasay tahay inay laba Itixaad inay tagaan oo 2-0 ay ku badinayaan, credit ehbo credit in loo dhaha wax fiicanaa sameysan la dhahay. Absolutely, Tottenham waa dadaashay. Waxay maraysaa ay Tottenham laba kulan isku xigto wax goola lagama dhalin, shan goolna banaanka u taallaa. Hogaamiyaasha Premier League-na ayaka waaye. Yaa waaye qorshaha macallin Franco waa toosa ma la dhihi karaa? Man City wax badanaa ka dhiman, ciyaartooyda inay isla qabsadaan wax badana. Man City no wax badan ma sheegi kari. Ciyaarta aan soo daawanay boring ciyaaraa soo daawanay oo Man City aad u liidato dhan walbo, laakiin ay fiican tahay kooxda Tottenham. Hambalyaa leeyahay Tottenham,